Sulaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaanba leh xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay hirgelinta ceelbiyoodka macaan ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso gobolka Saraar. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo been abuur ah oo ka baxay qaar ka mid a warbaahinta, kuwaasi oo lagu sheegay in ceelkaasi fashilmay. Waana kuwan waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Xirsi Cabdi Axmed, haddaan ka warbixiyo riiggi biyaha macaanaa ee laga qodayay Caynaba Farmaraa, anigu horta marka hore waxaan ahay ninkii bixiyey beerta riiggu laga qoday. Waxaa dhacday in dad ujeeddali ay kaga duuleen meelaha, kaga soo duuleen inay oo warxumo tashiilah oo waxa weeyaan macnaha horumarka iyo haddii bakuuray magaalada gobolka horumarkiisa iyo riigga biyaha macaan ee dadka ummaddaa dhan ee gobolkaa Saraar ee ballaaran ay dowladdu siisay macnaha carqaladeynaya oo ka hor yimi oo ay been ka sheegeen. Riiggaas waa biyo macaan.
Waxaanu isugu soo baxnay inaannu ku qabanno, aanu raalligeli ka bixinno war aan runtii noo cuntamin gobolka iyo dawladda iyo dadkii wax qabtay iyo annaga toonna noo cuntamin oo laga bixiyey ceelkii biyaha macaanaa ee xukuumaddu noo dhisaysay laga bixiyey. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu ka bixinayna raalligelin. Hadalkaasu hadal meesha qabta iyo mid la eg iyo mid u muuqda toonna maaha. Ceelkaa dawladdu way qoday, biyo macaan baa laga helay. Mid kalena waa ku labaysay oo waa ku lamaanaysay oo biyo macaan baa laga helay.
Waxaanu marka ugu horaysa raaligelin ka bixinaynaa arrinkaa miidiyaha gala ee dadka waxmagaratada ee ay dhiibeen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa gef weeyaan arrinkaasu. Waxaannu kaloo sheegaynaa ceelkan la qoday waa ceel biyo macaan leh, waa ceel dadka ku filan.
Halkan waxaanu isugu nimi saaka laba qodob. Midi waa raaligelin. Waxaanu raaligelinaynaa oo ka raaligelinaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan iyo dhammaan xukuumadda. Waxaanu ka raaligelinaynaa warkii ka baxay TV-ga habeenkii dhoweyd ee dadka wax magaratada ah loogu geeyey aayada saxaafadda.
In la yidhaaho xukuumaddu iyadoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baanu u mahadinanaa, waanu ducaynaynaa. Markaa waxaanu eegaynaa inuu gobollada aad u jilicsan hoos u eego. Midda kale, wasiir Cali Mareexaan aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaa, wuu mahadsan yahay.
Waa soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo wasiirkii hawshu ka gaadhay ceelka ee biyaha macaan noo soo saaray intay ugu horreeyaan waa soo dhoweynayaa. Waxaan durkinayaa kuwa caqaladda sameeyey ee ka sheegay ceelkii beenta iyo dadkan abaartu hayso.
Annagu marka hore annagu waxaanu arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa oo boqolkiiba raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dadkaasuna waxa weeye waa dad jaahiliin oo wax magarata ah. Riiggii markii la sameeyey ee biyo macaan la soo saaray ee ay arkeen ee mashiinkii qodaya ka tegey, waxay u qaateen riiggiiba in laga tegey.
Haddii la yidhaaho warkaa la fidiyo oo laleeyahay riiggii waxba kama jiraan, taas waxa weeye raaligelin buuxda waanu ka bixinaynaa. Riiggaas wuu jiraa, wuu jiraa. Riiggaas waa lagu maydhay, dharkaa lagu maydhay, waa laga cabay, waa lagu soo arooray.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.